Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanleh Muuse Xasan Kaahin, oo maanta u warramayay warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay ciidanka booliiska iyo waxyaabihii ay ka qabteen gobolka Saaxil iyo guud ahaan amniga gobolku sida wakhtigan uu yahay.
Gobolka, xaaladda guud ee gobolka Saaxil ee ciidanka booliisku aad bay nabadgelyada gobolka u wanaagsan tahay. Guud ahaan gobolka wax dhibaato ah oo imika jira oo bad iyo berri toono gobolka laga soo qaylinaya ma jirto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa gobol aada u nabdoon guud ahaan. Gobolku marka la eego ciidan ku filan oo haystaa. Ciidanka booliiska gobolka Saaxil waxa weeyaan waa 9 saldhig iyo 5 laamood bay u qaybsan yihiin. Sagaalkaas saldhig 3 waa magaalada gudaheeda Berbera, 6na waa degmooyinka gobolka hoos yimaada, gobolka xukumo. Sagaalkaas saldhig waa 9 saldhig oo active ah oo u shaqeeya sidii saldhig u shaqayn jiray. Sagaalkaas saldhigba subaxii warbixintooda waan kala qaadanaa. Wax dhiba oo ay ka soo sheegeen ilaa hadda saaka nabadgelyada gobolku way nabdoon tahay, waana nabadgelyo.
Taliyaha ayaa waxaa sidoo kale su'aalo laga weydiiyey arrimo la xidhiidho howlaha ay ciidanku ka fuliyaan magaalada Berbera, oo ay ka mid tahay ciidanka habeenkii nabadgelyada ilaaliya ee dhex mara dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera.
Maxaa ugu culus tuugay dhacay intii imka la soo daayay?
Wallaahi iminka intii la soo daayey horta tuugada ugu culus ka dhacday Berbere waxay ahayd dukaan dusha sare looga soo dhacay oo xoogay tuuga culus ku dhacday, laa 80 moobilo, moobiladii smartphone-ka la qaatay. Kolley ciddii qaadatayna gacantaan ku haynaa booliisku way kolley cid wax dhaliilaysaa way jirtaa, laakiin waxaanu aaminsan nahay booliska gobolka Saaxil inay hanteen nabadgelyadii degmada iyo gobolkaba.
Waxaa socdaa ciyaarihii oo life baa ka socda gobolka, kolley booliskuna hawshiisu leeyahay, culays intee mid kusoo kordhisay?
Kolley ciyaaraha gobolladu ama ciyaarahan dee way dhib badan yihiin. Gobollada Somaliland dee gobol kastoo ciyaara lagu qabtay rabshad iyo dhib in ku filan baa ka soo gaadha, laakiin waxaanu awoodda saarnay sidii aanu u ilaalin lahayn nabadgelyada ciyaartooyga iyo nabadgelyada daawadayaasha iyo taageerayaashaba. Wax dhiboo ilaa hadda ka soo gaadhay cidbana, hadday tahay ciyaartooyga, hadday tahay taageerayaasha, hadday tahay deegaanka iyo dhallinyaradooda, midna wax dhibahoo ka soo gaadhay ma jirto. Marka waxaan qabaa waa ku filanahay baan aaminsanahay. Ciyaartiina imika waaba dhadhowdahay insha Allah.
Berdhowto waxaa bilowdeen inaa habeenkii baabuurta joojisaanoo runtii waxay ahayd tallaabo dhinaca amniga wax weyn ka tartay oo hub badan laga soo magaranaysa, hadday noqoto budhadh, midiyo, faashash, waxaasaa guri jirteen. Arrinta imika ma joojiseen tali?
Maya Cabdisalaam, maanaan joojin. Baaritaanka imika waa sameynaa, wiigiiba 2 habeen baa la sameeyaa Berbera aanu ka sameynaa baaritaanka. Dadkuna inta badan marka baaritaanka la soo celceliyo waa iska waantoobaan. Berberina sideedaba maaha magaalo dhib badan, waa magaalo dhallinyaradeedu aada u degan tahay. Berbere kuma badna maandooriyahan, matalan gobollada dalkeenna aada ugu badan kuma badna, wuu ku yaryahay. Wax badanna waanu ka qabannay. Dhallinyaradeeduna waa dhallinyaro inta badan shaqaysata oo aan ahayn dadkan balwaduhu qaateen. Marka waxa weeyaan run ahaantii waxaan u qabaa gobolkan Saaxil inuu yahay gobolka ugu nabdoon xagga nabadgelyada. Roondadaasina way jirtaa iyo baaritaankaas, iyo wiigiiba 2 habeen baanu sameynaa matalan magaalada Berbere dhexdeeda.
Waxa uu sidoo kale taliyuhu gebagabadii u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolku inay nabadgelyada ay ilaaliyaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.